Markaska Daarul Qur'aan ayaa xaflad dhiirigelina u sameeyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee sanad walba lagu qabto mise jaamaca weyn ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Tartankaas oo sanad walba ay soo qabanqaabato Jimciyatul Anuur ayaa waxaa kaalmaha hore galay 8 arday oo ka socday markaska Daarul Qur'aan. Xaflad lagu abaalmarinayo islamarkaana jahaysooyin lagu guddoonsiinayo ayaa lagu qabtay halkan oo ah markaska Daarul Qur'aan, waxaana kasoo qayb galay waalidiinta ardaydoodu ay kaalmaha hore galeen iyo maamulka markaskaasi, macalimiin iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Cabdilaahi Cali Maxamed oo ah maamulka markaskan ayaa ugu horeyntii halkan ka hadlay. Qaar kamid a waalidiin ayaa halkan ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen mu'asasada Alkaram iyo culimmadii soo qabanqaabisay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa.
Waa xafla ama liqaa, yani takriim oo lagu ikraamayo, lagu maamusayo, lagu sharfayo ardaydii madarasada Daarul Qur'aan ee Buuhoodle ka socotay ee ka qeyb qaadatay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee ka qabsoomay magaalada Buuhoodle ee Ramadaaniga ahaa ee ay soo qaban qaabisay Jamciyadda Alnuur likhidmati alqur'aan fi madiinati Buuhoodle. Ardayda oo guusha lixaad kale soo hooyisay in lagu bogaadiyo laguna abaalmariyo ayaa waxaa weeyaan jalsadeena ay ku saabsan tahay. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynaynaa, aan u bogaadinaynaa ardaydeena, yacni kaalinta ay muujiyeen iyo juhdiga iyo dadaalka iyo in waxa weeyaan ay gaareen bifadli illaahi wa biraxmatihi cadad ahaan ardaydii ugu tirada badnayd ee kaalmaha ka gashay tartanka, iyagoo runtii qiraa'adoodii iyo muxuu ahaa aada iyo aada waxa weeyaan loogu raaxaystay. Ardayga kaalinta labaad ee 30-ka galay waa Zakariya Axmed Maxamed. Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo isagii, waalidkii iyo macalimiintii intaba. Mustawaha 20-ka juz kaalinta koowaad waxaa galay Cabdilmaalik Yaasiin Axmed. Ilaahay ha barakeeyo isagii waalidkiiba. Mustawaha waxa weeyaan 15-ka juz waxaa galay Maxamed Aamiin Axmed Cabdiraxmaan. Ilaahay ha barakeeyo isagii waalidkiiba. Mustawaha 10-ka juz waxaa galay Cabdisalaam Farxaan Maxamuud oo Daarul Qur-aan ka socday, isagana waxaa Ilaahay ha barakeeyo isagii waalidkiiba. Shanta juz waxaa sidoo kale mustawaha 10-ka juz kaalinta labaad waxaa gashay Cawo Cumar Xaaji Cabdi oo iyadana madrasada ka socotay qeybta gabdhaha. Mustawaha 10-ka juz, waxaan rabaa shanta juz waxaa galay Salmaan Axmed Maxamuud, iyo waxa weeyaan kaalinta saddexaad waxaa galay, kaalinta labaadna waxaa galay Ixsaan Yuusuf Cuthmaan. Mustawaha saddexda juzna waxaa galay kaalinta koowaad Zakariya Maxamuud Sheekh Cumar. Dhammaan waanu bogaadinaynaa ardaydaas, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigooda ha ku anfaco, innagana miisaankeena xasanaadka Ilahay hanoogu buuxiyo, ayagii waalidkooda Ilaahay ha barakeeyo. Runtii guul lixaadla ayay madrasadu usoo hooyeen. Mana ahan runtii markii ugu horreysay oo madrasadu Ramadaan kasta dee macruuf bay deegaanku ka tahay inay waxa weeyaan kaalmaha hore ay gasho. Taana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii uma dadaal iyo juhdi la sameeyey iyo macalimiin iyo waalid isku xiran ayay ku timi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in waxa weeyaan halkaa laga sii wado. Macalimiintii ardaydaa soo saartay ayagana waan hambalyeynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ha u saaro.
Barakaatu. Bacda salaam, waa hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa ardadii soo hoysay guusha qiimaha badan ee xafladii lixaad ka soo hoysay Buuhoodle. Waan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ardada kuwii guulaystay iyo kuwaan guulaysanba. Waxaan leeyahay sidaasi leegidukuna insha Allah waxaan filanaya inaad guulaysataan insha Allah. Dadaal sameeya, iyagana saasaan kula dardaarmayaa. Waxaan kaloo la dardaarmayaa waalidiintii, maadaamaan codkii waalidiinta ku hadlayo.
Waxaa loo baahan yahay inaguna inaynu dardar hor leh aynu galno sidii waa u noqon lahaayeen mustaqbalka waa awlaadeennu kuwii ka keena iyaguna abaalmarin wanaagsan, insha Allah.
Oo u hambalyeynayaa dugsiga Daaru Qur-aan oo kaga jira nambarka koowaad magaalada Buuhoodle, soo saara da'yar taya leh oo waxa weeye firinfircoon oo waxa weeye Qur-aanka iyo axaadiista iyo maadiga intaba lagu baro goobtan. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa markaska iyo maamulkiisa iyo macalimiintiisaba. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa ardaydii kaalmaha ka gashay tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee lagu hayay magaalada Buuhoodle Mustajaamaca. Waxaa ka galay kaalmo 21 arday baa ka galay deegaanka Buuhoodle. 21-ka arday sideed ka mida waxay ahayd Daari Qur-aan. Anigu xaadir baan ahaa, waan joogay. Waxay galeen kaalmaha ugu horeeya ayay ka galeen tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Makhraatimadoon bay ahayd. Waxay ahayd madrasadaasu qiimay ku leedahay deegaanka. Dadkii goobta joogay ee abaalmarinta lagu siinayey ardaydii gashay kaalmaha inay u mahad celiyaan madrasadda oo sheegaan kaalinta ay kaga jirta deegaanka Buuhoodle ayay ahayd. Waa ka xunnahay arrintaasi ma dhicin, laakiin annagaa makhraati ka ah inay gashay kaalinta koobaad. Waa ugu mahad celinaynaa macalimiinta iyo waalidka iskaashaday ee madarasadan ballaadhan ee ka badan in ka badan 400 oo arday ay halkan wax ku bartaan, sida ay u barbaariyeen ee kaalmaha ay u galeen ee loogu qushuucay akhrinta Qur-aanka. Marka ay akhriyayaan aad is leedahay in badan ha kuu akriya ardaygu Qur-aanka oo aad ku raaxaysatid codkiisa. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa la yidhi sumal baraar kuma jiro, kuma jirto madarasadani, madrasadaha ka furan deegaanka kuma jirto. Aniga arday baa ii dhigata, waxaan ka soo saaray malcaamada markii hore. Waxaan islahaa markaan ka soo saaray malcaamadaha gurigaan keenay, kuwa hadda ii barta waxaan islahaa talow ma xafidayaan jiscamo, ma xafidayaan baan islahaa. Waxaan moodayay arday damiiniin ahoo waxa weeye de qofku qof damiinaya. Waxaa kala jira qof Ilaahay Qur-aanka iyo cilmigaba u fududeeyo. Kuwii aan ka baqayey inay alxamdu xafidi waayaan waxay ka galeen kaalmaha koowaad bay ka galeen madrasadda. Waxaa guushaa iskale macalimiinta iyo maamulka markaska Daaru Qur-aan. Waxaan leenahay deegaanka Buuhoodle waa naylala xisaabtamaya.
له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، إن القرآن الكريم بهدي اتباعه للحق ويأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة، واتباع منهجه وسلوك طريقه سبب للسعادة في الدنيا والآخرة. والمسلم يرتقي بالقرآن منازل الجنان، فمنزلته في الجنة بقدر ما قرأ ورتل في الدنيا من القرآن الكريم. أما هدايته للحق والصواب في كل الأمور، فقد قال الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
بما أنزل إليك
المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف